Ma jirtaa ballan aada la soo gashay dadkaaga qurba joogga ah, gaar ahaan kuwii deegaankaaga amaba xisbiyada mucaaridka ahaa, balse markii aad waddanka timid aada uga baxday?
Oo maxay ahayd?
Ballan siyaasi ah.
Oo maxay ahayd?
Oo ah inaad u codeyso guddoonka ayay guddoonayaan doorashadii guddoonka dhacday ya.
Kuma Kuma?
Kii ay wateen xisbiyada mucaaridku.
Markaa aan Ingiriiska joogo horta cidba may wadan. Su-aasha quran weydiiyey waxay Cabdirisaaq Khaliif meh miidiyana waad ka daawatay, way ka jawaabi kari waaye. Cid miyaa imika haysaan baan ku yidhi. Ya nin odayaho deegaankeena mid isqabsadeen moogta. Deedna wuxuu yidhi halkaan haddaad meydkaaga igu aasto waxaa dhacaya meeshaad igu qabsanaysaa, iga qaado orod meelahaaga ku aas. Ninkii uu iska tago meel kale ku aaso. Ingiriiskii halkan isugu soo dacwoodo, wuxuu yidhi niyow meydkaa wuu ii diiday Axmed Buurin halkaa ku aaso. Wuxuu ku yidhi niyow waa loo yeerxay maadaa meydka diiday halkan lagu aaso. Wuxuu yidhi imika miyaad sidaa? Dee may bay noqotay la ninkii mar horaa la aasay, mid cusubna buu dhimanay. Dee ha soo dhintay buu yidhi, aan ka wada hadal. Cabdirisaaq Khaliif markii meel lagaga warramo la waayey, guddoomiye cusuboo markaa calaamadsanina aanu jirin, waxaan ku yidhi dee horta dalkii aan tago guddoomiye mama jire, anaa sharaxan baan ku yidhi. Khudbadday waa duuban tahay, miidiyahan ku sheegay, TV-yadan ka sheegay, social mediahan ku qoray, anuu inaan bartay Cabdirisaaq Khaliif ka baxay aanu sharaxanay. Dalka markii aan waaqic ka duwan baan u imi, qoladii mucaaradka is urursan soo Cali Xaamud u ololeynaya iyo qoladii kaloo Faratoon mar labaad soo celiyey. Cali Xaamud Ingiriiskana waan isku aragnay, halkana waan isku aragnay. Cali Xaamud ballan baan wada gallay. Marka runta laga hadlay, ballantaas waxay ahayd guddoomiyaha hadduu doonayo codkeenan siiyo, isna booskuu ka kacayo uu igu dhiso. Nin xildhibaana oo deegaankiisa ah ama sika haddaan dhigo reerkiisa ana wuu nala joogay Ingiriiska, markhaati buu ka ah. Waxaan ku yidhi weliba xildhibaan Fu'aadna markhaati haynoo noqdo, guddoomiye codkayga waad haysata, haddii kale ama guddoomiyahaasaan isku sharaxaya ama booskaad ka kacda meeshaan cod uga helo ayaan wax la dhisaya. Booskii Cali Xaamud ka kacay anuu Kulmiyaan ka helay iyo garabkaas si fiicanna runtii xildhibaanadii garabka iyagu way iigu taageereen booska hadduu Cali Xaamud ka inay isiinayaan, laakiin garabkii kale mucaaradka hana kama ballan saasoo halka aan ku kala nim saasaanay markaa u jirin. Ninka ay shirguddoonka ay wataanna ninba lama wadan markaas Cabdirasaaq baaba lasii difaacayay. Cabdirasaaq maalmaha in yar kadib uu iscasilay, laakiin isagoo maxkamaddu warqad ka soo saartay oo yidhahdeen waa dembiile hayse soo xaadiriyo ayaa anugu Ingiriiska joogay oo xisbiyadii mucaaradku warqad ka soo saareen oo leeyihin maxkamaddu way gaftay, baarlamaankay faragelisay, dembiile maaha Cabdirasaaq. Xirsiintu ka hadlay soo guddoomiyaha xisbiga Wadani maaha, stadionka uu ka hadlay iidi uu leeyahay muxuu ahaaye halkanaan joogay, qurbaa waan ka sugayey, marka Hargeysaan joogay, uu leeyahay ilaa hadda Cabdirisaaq Khaliif ayaan u aqoonsan inuu yahay guddoomiyaha wakiilada.
Markaa ma waxaad leedahay
Marka sidee baabaan u ballanay? Meega cid buu waday markaa.
Markaa ma waxaad leedahay ma jirto ballantaas?
Ma jirto total.
Oo aad la gashay qurba joogga deegaanka?
Haba yaraatee ma jirto. Dood baana dhex martay dadka, cid walba aanu doodaya saa.
Adigu laakiin waad dareensanta soo maaha in dadkii aad horey isku soo aragteen?
Dadaanaa isarag baa iska yidhi, dadaanaa isarag ayaa dadka ku idhaahda, qof aan isaragnay ma idhaahdo, laakiin waxay u badan yihiin dadaanaa isarag. Qurbaha dad badan oo wanaagsan baa jooga muddo kara, dad badan oo kale oo sideenoo kale weeyaanoo dee aan heerkan gaadhsiin levelkana way joogaan. Somaliland anagu 18-kii May bay ahayd, Somalilandnimaan intii badneed waqtiga ku lumin inaanu jaaliyadaha Somaliland ka shirino, magaalo kasta, xaflad kasta ka qayb galno. Intii dambe soo hadhay ee ardaayadii iyo hoos hoosta ahayd iyo xisbiyadana, xisbigaa Wadani madaxdiisa rag badan oo ka mid ah waanu is aragnay runtii, waanay soo dhaweeyey, waanu mahad celinaya nin walba meeqaamkiisa. Rag badan oo saaxiiboon ku lahaa reer Hargeysa baan ugu tegey, rag dhallinyaranimadan isku kalaas ahayn, rag magaraas ahay wada muddo kara oo haddaan kow iyo laba ilaa dee ay cajaladu inaga dhammaanaysa magacyadooda.
Way xildhibaan.
Raggaa badankooda nina kama qarin anugu mowqifkayga aan sito. Waanu sheegay Cali Xaamud jaaniskiisu inuu yaryahay xataa. Waa Cali Xaamud kursi buu fadhiyaa safe ah, kursigiisa inuu ka kaca way adagtay baan kuna kursi kala doontaay. War ama kursi dhiso oo dee wakti macquula na siiya oo deedna aynu dee wax isku xidhxidhno, sidii wax la isu waafajin ha laga shaqeeyo, haddii kale dee cidna hadhow ha canaanina. Runtii Cali Xaamudna marka Cali Xaamud baaba jiray dee ilaan cid kale jadwalkaba kumay jirine. Cali Xaamudna xataa haddaan ballan la galayba oon ka soo qaadnay inay jirtay, dee waaba kii Cali Xaamud tanaasulay, maxaa laygu haystaa? Ciddii kalan lagu ballaminin.
Laakiin waxaa jira somaa musharax deegaankaaga oo aad ka codaysay.
Waan soo noqonaya, maxaa khaaruun soo noqonaya tiisa.
Maxamed Khadar.
Laakiin marka aynu tusaale maanta aan kugula ballamo Khaalid ila dhis, Khaalid Foodhaali baad ila dhisaysaa, een ku idhaa waaye ka soo qaadba, ee Khaalid uu iskaga tanaasulo, ee berita la keeno hebel ama hebel kale, ya ma ballan baa kuu taalla mise hebelka kale sad qofka ugu qancin lahayd baa kuu taalla? Taa lafteedu wax u baahan inay doodu jabantahay aad ku garanayso. Laakiin waxa weye hebel baan wadaa, sifaadkaasuu ku fiicay, saasuu ku fiicay, saasuu ku fiicay, annaguna saasaan ku taageernay, Khaalid baanu saa ku wadnaa, waa ninkaa dhallinyaradii aqoon-yahankee, saas saas saasaa uu noqday saxafiga ugu weyn Somaliland iyo Soomaalida ee Afrika ayaa ayuu soo baxay, nala wad, wuu kugu qanciyo, ballan baad gasheen. Weligii anigu waa cod ma ku lahaa. Iminka codkaa golaha ku soo noqday Soomaali dhan hadday soo wataa ma bedelayo, ma bedelin ballan aan qof u qaaday, waana been. Tii hore ee aan kuu sheegay anigii ku araartay kuuri markii aanu shirnay deegaanka iyo dadkii isla garanay Faratoon.
Markaa ma jirta arrintaas?
Ma qarinin anu, maalin dambena ma codaynin. 2 bilood ka hor baa lasii ogaa marka hore inaan Waddani ka tegey.
Waay xildhibaan.
Iminkana aanu nin dusaya ma ihiye, maalinta Kulmiye ka tegayna waa laogi, maalinta Waddani ka tegay waa laogi, maalinta aan Faratoon codaynayna waa laogi. Maxaan u qarinaya anigoo codka anigu leh, anigoo qofka qancin kara ama u sheegi karaa, iyuu igu xisaabtamina waxa doonta isagu. Ninkan deegaankeena baa yimi, Maxamed Khadar Daahir, runtii waa nin aada u muddo karo dhalinyaraha aqoon-yahan. Wax alla waxaan ku diido oo aan Yaasiin kaga doorto ma jiraan. Marka runta Ilaahay aan sheego, waa nin u qalma golaha ah, nin muddo kara, nin madaxa, nin dhalinyaro ah, golaha wadi kara. Si kasta oo dadku maaragtay dee markay sayeen isu dacaadeeyaan, haddana anigu ii dhada iminka imalaha hadalkaan leeyahay mana sharaxno oo waxba kaga dooni maayo gudoomiye baarlamaanka oo xildhibaan ila mid ah, laakiin runtaan sheegay. Laakiin wakti lama siinin uu ku ololeysto. Anigu xilligaa Maxaa Khadar la sharaxay, Yaasiin ayaan codkayga siiyey una ballan qaaday. Dee iskaga soo kac, iskaga soo kac, Yaasiin isku reermanihine, Maxaa Khadar baa sharaxay, isku reernay. Dee saacaddii u dambeysay waan qaadan kari waay, runtaa fiican.